Maamulihii furdada ahna musharax hogaamiyaha Hirshabelle Cusmaan Cadaawe ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey xilkii uu hayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xaange ayaana xilka u kala wareejiyey maamulihii furdada ee dekedda Xamar Cusmaan Cadaawe iyo maamulaha cusub, waxaana xil wareejinta ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala dekedda, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda, maareeyaha dekedda Muqdisho, agaasimayaal, ganacsato iyo shaqaalaha furdada dekedda. Mas'uuliyiintii ka qayb gashay xil wareejinta ayaa goobta ka hadashay. Maareeyihii hore ee furdada dekedda Muqdisho Cusmaan Cadaawe iyo maareeyaha cusub ee xilka ku wareegaya ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa xil isku kala wareejin aan ugu kala wareejinayno, annaguna aan markhaati ugu noqonayno labada maamule, maamule Cusmaan Maxamuud Cadaawe oo muddo soo joogay dekedda, maamulihiina ahaa, oo maanta xilka ku wareejinaya maamule Cabdulaahi Cali Calas. Ujeeddada aan meesha u fadhino marka waa ujeeddadaas.
Dhowr nin baa soo martay oo tagtay. Waxaan u malinayaa kii toddobaadaan u fadhiyaa maanta anigu. Mana dhici jirin in la waco oo nala yidhaha bal soo dhawaada oo war sheega. Waxaan is leeyahay waa toddobarka lagu ammaanayo Cismaan Cadaawe. Awal toddoba agaasime, toddoba maamul furdaan joogay oo meeshaan isbedeshay, mararka qaar maba la arki jirinba, laakiin maantay goob weyna loo fadhiya. Waa mahadsantihiin.
Cadaawe inta uu joogay shaqo badan oo muujiyey, sida uu sheegaya agaasimaha guud ee muxuu ahaay dhaqaalaha.
Cadaawe waxaan dhihi karnaa markaan soo ururiyay arrintiis, meesha maalinkuu yimid iyo maanta uu ka tagayo, waxaa muuqatay inuu ka tagay wax muuqdo. Maamulaha cusub saaxiibkeen Calas waa soo dhaweyneynaa. Dabcan Cadaawe markuu ku imaanaya tiimkiisii iyo asagay la socdeen, tiim waagayna sheegaysaa. Calas maadaama hadda isagii uun lasoo magacaabay, tiimkiisii annagaa noqonayna insha Allahu tacaala, garabkiisaan istaagaynaa.
Sanadka hore markii la magacaabay, hadda sanadan joogaa, dadka wuxuu ahaa ugu horreeyey oo isoo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, dekadda igu soo dhaweeyey. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu sahlo hamigiisa. Nin wax soo qabto waaye. Aniga waxaan ka sahay hadda markaa la hadlayo ama wacay, waxaan dhahaa guddoomiye Cadaabaan dhahaa, asagoo guddoomiye soo ah aan bartay. Marka waa nin waddanka usoo shaqeeyey, wax soo qabtay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay mataqaana oo meelo ka sareeya oo fiican inuu geeyo. Calas asagana waxaan u rajeynaynaa in mataqaana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaa dekadda. Anaga ku hadlaa magaca maamulka dekadda, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyn doono, in mataqaanaa saan uga shaqeynayna Cadaawe si lamid ah kula shaqeyn doono. Anaga iyo wasaaradda xafiiskeena furdooyinka furdada waxaa naga dhexeeya xiriir, naga dhexeeyo iyo wada shaqeyn.
Cismaan Cadaawe, maamulihii dekedda furdada Xamar oo xilka wareejinayay, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo maamulaha cusub, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey waxyaabihii kala duwanaa ee u hirgalay intii uu shaqaynayay. Dhankiisa, maamulaha cusub ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaa waaye shaqadii aan soo hayna, xilkii inaan wareejino oo saaxiibkayna Calas aan ku wareejino waayo munaasabadan. Wixii aan kasoo shaqeynay iyo wixii waa la sheegay. Runtii dekedan meel aan kasoo qaadnay, haddana meel fiican ayay maree. Waxaan aaminsanahay inuu iga nasiib badan yahay ninka odagaa maanta idhexlahay, ma dhibtoonayo insha Allah. Xafiiskiisa isagoo fadhiya, gurigiisa isagoo fadhiya ayuu maamulaa furdada Xamar iyo customka wax ka socda. From laga soo bilaabo intari waxa soo gelaya dekedda iyo waxa ka baxayaba si fiican ula socdaa. Xafiis kasta containerka la canshuuraya meesha uu marayo wuu ogya maanta iyo waxa u dhiman iyo waxa ku dhiman. Maxaa la dhihi jiray, annaga waxaan nimidnaa idoo wax kala daadsan yihiin, ragga naga horreeya waa dadaaleen, laakiin waxaan runtii nimidnaa iyadoo xataa documentiga customku first hand ma ahayn, second hand. Documentiyada aan ku canshuurna manifestka customku xataa sooma qaadi jirin, hay'adaha kale oo nala shaqeeyaa na sii jiray. Maxaa la dhihi jiray, shaqada markaa imaanaya maamulka ayay shaqadu ka bilaabatay, isagay ku dhammaayeysa, waraaq kasta isagaa saxiixay. Annaga waa iska daadejinay shaqaalahayna iyo ragga dadka igu xigaa delegation u sameynay. Waraaq iyo bill of loading iyo waa laga tegey. Ganacsataduna waxay kusoo qoran jireen biilka iyo badeecadii ay kusoo qori jireen maanta waa ogyihiin, kama soo tegi karaan, si saxa ayay dukumentiyada ugu soo qoranayaan.
Regulationka iyo sharciga customka waa taabagelinay. Soo dhawow Calasow, shaqaale tababaran ee tayaysan ee qurxan oo runtii aqoon fiican leh ayaa la wareegeysaa iyo xafiis isku aadan iyo system haddii ilaa yirahdo. Waxaan rajeyneynaa adigana inaad meeshaas kasii qaado oo meel kasii wanaagsan aad geyso. Wax kale maahan, xakunka dowladda waa inaa wax ka tagtaa oo aa meesha wax ku reebtaa, ninka kaa dambeeya oo wax ku daraa, kadib ayaa meel fiican la gaaraa. Soo dhawow haddii ilaa yirahdo aad.
Sii baxaya xafiiska furdada Muqdisho, Muqdisho Port. Runtii sida hadda loo ammaanaan arkaaho, hawl badan nin qabtay oo yacni target fiican gaarsiiyey, anigana culeys badan iyo iiga tegay wuu egyahay, sababtoo ah qofka kaa horreeyey markuu shaqo fiican qabto adiga xuja kugu tahay. Marka waxaa inaan xujaysanahay ayaan horta saaka meeshaan ka marakacaya. Marka si aan xujada uga soo baxo asaga, horta waxaan rabaa inaan ihahdo wixii cilmi iyo caqliya ka codsado inuu igu biiriyo inta ugu horeyso aan maaragtay tallaabooyinka ugu horreeya qaadayo.
Waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulqafaar Xaange.
Munaasabaddan sida la sheegay oo looga wada hadlay maanta, hadafkeedu wuxuu ahaa xil wareejinta inaan markhaati ka noqono oo maamulihii hore Cusmaan Maxamuud Cadaawe uu ku xilka ku wareejinayo Cabdullaahi Cali Calas. Sida la sheegay, dowladnimadu horta sideedaba waa qori isku dhiib baa la yidhaahdaa. Waa sunne in qof xil loo magacaabo, mid kalena uu ku wareejiyo oo sidaa ay ku socoto. Marka taas horta waxaan rabaa inaan sidaa u sheego. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo una mahadceliyo, halkaana ku ammaano Cusmaan Cadaawe. Runtii Cusmaan saddex arrimood oo cajiiba oo lagu ammaani karo oo rikoorka u gelaysa ayuu uga tegayaa maamulkii meesha uu joogay. Ammaanayaa dee dakhligu waa kordhay, kororkaa uu koray contributionkii dekadu ku lahayd isagaa madax ka ahaa, isagii raggii la shaqeeyey, iyadana waa ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa runtii odaynimadii shaqaalaha iyo udoodistooda. Mar kastoo annaga aan u nimaadno qof shaqaale ah oo arrintiisa, qofka markuu shaqaalihiisa ka warqabo oo kala yaqaano oo soo oo baahiyahooda iyo waxkarkoodaba ayuu shaqadu u toosi kartaa. Midda igu dambeysa oo runtii uu mudan yahay waxay ahayd odaynimada. Mar kasta oo xaaladaas pressurekaa iyo stresskaas ay kacsan yihiin oo dee shaqo dowladeeda, nin degan oo si ixtiraam leh oo ixtiraamkaa shaqada ku wadaya oo maaragtay deganaantaa ku wada ayuu ahaa. Runtii rag fiican oo garba ana waa lahaa, weliba aan si gaar u tilmaamaya Maxamed Cali oo howlkar ah oo halkan fadhiya oo yacni xirfadyahana ah, isagana waa raggaas waa la shaqaynayeen. Waxaan Calasow kuu sheegayaa, meeshaan cidda ugu badan oo dowladnimada ku taagan tahayna waa ganacsatada, cidda challenge ugu badan keentana waa ayaga horta. Marka waa ku talagelaysaa, waxay u baahan tahay waayo aragnimo iyo il dheer iyo odaynimo iyo inaa xargaha si fiican isu iyo baasalkaas uu isugu xirxirmayo. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta xafladda waxaan halkaasaan kusoo koobanaynaa, maamulaha cusubna waa soo dhaweyneynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.